Bartamaha maraya oo dhiiggu daadanayo ayaa seefta intood iska dhigatay, waxbaad raadinayso, waan kuu cabsannay in wax lagu yeelee, maxaad raadinaysa baa lagu yidhi. Markaasuu yidhi, goofiyaddaa ku dagaalgelayaa iga dhacduu raadinayay buu yidhi. Markaasaa lagu yidhi, goofiyaddu maxay macno leedahay? Halis baad gasho in lagu dilaa baan kaaga baqnee. Wuxuu yidhi, goofiyadda sirta ku jirtay ma garanaysaan? Maya, noo sheeg baa lagu yidhi. Timihii Nebi Maxamed uu sulxa maalintii xajatulwadaac uu nebigu iska jaray, tin ka mid ah goofiyadda igu jirtay buu yidhi. Khaybara markuu nebigu ku duuli doono, ciidanku Khaybar uu nebigu u diraayay buu nebigu diyaargareeyey, walaakiin ciidanka ninkii kaxaysan lahaa nebigu ma magacaabina, magacaabistiida dib buu u dhigay. Markaa buu nebigu yidhi, hadan la uctiyanna raayata buu nebigu yidhi, baritoole waago markuu baryo hadduu Alla yidhaahdo ayaan ciidankaa aan calanka ugu dhiibi doonaa nin Ilaahay gacantiisa uu ku soo furan doonaa meeshaas. Waa Caliy bnu Abi Taalib radia allaahu canhu, isaguu noqon doonaa. Waa nin ciidankaa nin baan u dhiibaya calankooga, guul buu kala soo noqon doonaa Khaybar meesha la yidhaahdo. Ninkaas sifaadka kale uu leeyahay buu nebigu sheego, wuxuu yidhi waa nin Ilaahay Nebi Maxamed jecel isagu. Sifada saddexaadna Ilaahay rasuulkuna isaga way jecel yihiin. Bal fiirso, fatxi buu la soo noqonayaa, guul buu la soo noqonayaa, guul soo guulaysan doonaa. Ilaahay rasuulkiisuna way jecel yihiin, isaguna Ilaahay rasuulkiisuu jecel yahay. Aqal magaalada Madiina ku yaallaa ma jirin ilaa habeenka aqal walba waxaa laga hadal hayay ninkaasi tolow ayuu noqon doonaaba lalahaa, ayuu noqon doonaa ninkaas. Saxaabada rasuulka radia allaahu canhum cahdigii rasuulkeenna magaalada Madiina waxay lahayd masaajidka nebiga mooyaane 9 masjid oo kale oo lagu tukado oo musalla ayay lahayd. Saxaabadu musallayaashay lahaayeen intay soo dhaafeen ayaa masaajidkii nebiga lasoo buuxdhaafiyey. Cumar binu Khadaab waa ka odhan doona yidhi, weligay Allahay madaxtinimo ma jeclaan ilaa maalinkaa baan jeclaaday buu yidhi. Maalinkee? Maalinkaas xataa madaxaan yar taagtaagay buu yidhi, madaxa ayaan taagtaagay oo madax muujin ayaa sameeyey anuu rajo ku rajo qaba inuu nebigu yidhaahdo ninkaas waa Cumar binu Khadaab, Cumar calanka u dhiibay in la yidhaahdo. Walaakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, Cali bnu Abi Taalib aawaya, ninka guusha la soo noqoni doona ciidanka hogaaminaya ee Ilaah iyo rasuulkiisa isagu jecel, Ilaah iyo rasuulkuna isaga ay jecel yihiin, waa Cali bnu Abi Taalib. Cali aawaya buu nebigu yihi, Cali aawaya. Markaasaa lagu yihi, nebi Allahu, Cali waa xanuunsan yahay, uu bukaa. Markaasuu nebigu yihi, igu yeedha. Waa loo yeedhay. Indhahaa markaa xanuunayey. Deedna nebigu qandhuuftii barakaysnayd sala allahu calayh wasalam ayuu isha kaga tufay baa la yidhi. Markiiba uu bogsaday, laanna waa nebi mubaaraka, ducadiisu waa barakaysan tahay, gacantiisaa barakaysan, qandhuuftiisaa barakaysan, tintiisaa barakaysan. Khaalid ibn al-Waliid radia allaahu canhu fii axad alghazawaat dullimaadyadii uu qaadi jiray dullimaad ka mid a ayaa la arkay Khaalid oo dagaalkii intuu joojiyey wax raadinaya. Markaasaa kolka dagaalku dhammaadee muslimiintu ay guulaysteen ayaa lagu yidhi, yaa Khaalid, kitaabkan la yidhaahdo maaragtaane Futuuxu Shaam lilwaaqidiyi buu ku sheegay imaamkaasi. Waa nin Khaalid baa lagu yidhi, dagaalka oo bartamaha maraya oo dhiiggu daadanayo ayaa seefta intood iska dhigatay, waxbaad raadinayso, waan kuu cabsannay in wax lagu yeelee, maxaad raadinaysa baa lagu yidhi. Markaasuu yidhi, goofiyaddaa ku dagaalgelaya iga dhacduu raadinayay buu yidhi. Markaasaa lagu yidhi, goofiyaddu maxay macno leedahay? Halis baad gasho in lagu dilaa baan kaaga baqnee. Wuxuu yidhi, goofiyadda sirta ku jirtay ma garanaysaan? Maya, noo sheeg baa lagu yidhi. Timihii Nebi Maxamed uu sulxa maalintii xajatulwadaac uu nebigu iska jaray, tin ka mid ah goofiyadda igu jirtay buu yidhi. Dagaal ma gala buu yidhi anoo goofiyadda madaxa ii saaran tahay ilaa waan guulaystayoo guul baan la soo noqdaa buu yidhi. Tintiisu mubaarak bay ahayd. Ku saliya rasuulkeena sala allahu calayhi waaalihi wa saxbihi wasalam. Dharkiisu mubaarak buu ahaa oo maradii jidhkiisa taabatay waa ka saxaabigaasi u dhigtay in kafan looga dhigo.
Gacantiisu mubaarak bay ahayd. Maxabo waxaan u baahannahay maca alcamala, maxaba maca alitibaac, jacayl itibaac la socdaa loo baahan yahay. Itibaac, jacayl afka uuna meel ma kuma gaadhsiinayo. Waxaa wax ku taraaya waxa weeyaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markaad jeclaatid ee dhaqankiisiina aad raacdid, ee shaqadiisii shaqo aad ka dhigatid, ee suuraddiisii suuraddaadu u ekaato, ee siiradiisii siiradaadu ay noqoto, ee akhlaaqdii Nebi Maxamed lagaa helo, markaasaad Nebi Maxamed itibaaciisa aad ka faa'iidaysan. Kaana khuluquhu alqur'aan. Caaisha radia allahu canha, uma almu'miniin, markii la weydiiyey, lagu yidhi Nebi Maxamed nooga sheekee, waxay tihi: Nebi Maxamed mayaa rabtaan dabeecaddiisa inaan nii sheego? Nebi Maxamed dabeecaddiisu waxay ahayd qur'aankaasuu ahaa nebigu, qur-aankaa oo socda. Qur-aanku sooma socdo, qur'aan socduu ahaa Nebi Maxamed. Kaana khuluquhu alqur'aan, qur'aankaasoo dhex socdo buu ahaa ummadda. Bimacnaa qur'aanku wuxuu na farayna uu la yimiday, wixii qur-aanku uu bani aadamka iyo muslimiinta uu ka reebayna uu ka reebtoomay, wixii qur-aanku uu xalilinay nebigu xalaal buu u arkay, wixii qur-aanku xarimina nebigu xaaraan buu u arkay, wixii qur-aanku ku farxana nebigu waa ku farxay. Nebi Maxamed qur-aan socduu ahaa bay ku tiri. Qur'aan, kaana khuluquhu alqur'aan. Ciddii Nebi Maxamed ku dayanaysa dee qur-aankaabuu Nebi Maxamed ahaa, qur-aanka adiguna noqo. Iska daa qur'aan oo muslimiintu ay noqdaane. Masaajidka salaada maqribkan kolkaan tukanaynay suuqa muu istaagay mise uu socday? Ya uu socday. Muxamedi haddaad tahay Muxamedi, salaadda markay gaadho waxuu nebigu hayoo dhan dhulkuu dhigaayey. Caaisha radia allaahu canha waa tii tidhi aqalka markuu nebigu nala joogo kabta nebiga ka gooday buu nebigu yuu tulan jiray, marada ka duugowday buu nebigu karkaran jiray, u rakacadaysan jiray, neefkiisana uu maalan jiray, annakana uu noo adeegi jiray. Hadday salaaddu ay gaadha bay tiri nebigu salaaddu usoo baxi jiray tiri. Salaadda wax walba ka horaysa. Bajaajtuna way socotaa, maqaaxyuhuna way furan yihiin, dukaanaduna way furan yihiin, basaskuna way shaqaynayaan, salaaddii maqribna waa lagu jiraa. Muslim sidaa muslimku uma dhaqmo. Muslimku siduu u dhaqmaa waa in la arkaa isbeddel. Mar alle marka amarka Ilaahay loo dhawaaqay ee la yidhahdo xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax, qofka muslimku waa inuu waxa uu hayo dhan waa inuu dhulka sidaa u dhigaa. Kullu shay bacda salaa. Ibnu Cumar radia allaahu canhuma ayaa la sheegay mar alle markuu salaadda u soo weyse qaato, uu masjidka xaggiisa u soo dhaqaaqo, wejigiisa ayaa markiiba isbedeli jiray. Markaasaa lagu yidhi: Ibnu Cumar, salaadda xaggeeda markaad u dhaqaaqdo wejigaadu waa isbedelayaaye, waa ku sidee? Waxa uu ku yidhi: miyaanad garanayn cidda anu aan hortegay cidday tahay? Ciddaan hor imanayna waa kuma? Allahu rabb alcaalamiin. Ilaahay baan hor imanayna Allah.